Wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka.
Sannadihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay saamaynta ay Soomaalidu ku dhex leeyihiin xarumaha caalamiga ah ee samaynta filimada, waxaana arrimahaasi dowr weyn kaga jira rag iyo dumar Soomaali ah oo markii hore qurba joog ahaa balse dib u soo laabtay. Axmed Faarax oo ka mid ah ragga muddada badan qurbaha ku noolaa ayaa ku guulaystay inuu sameeyo aflaam loo duubayo qaab caalami ah, islamarkaana ay ka qaybgalayaan in ka badan 300 oo ruux. Magaalada Nairobi ayuu ugu warramay wariyaheenna Khadar Maxamuud Xareed.
Fikirka wuxuu igu dhashay marka aan Soomaaliya imid oo aan arkay dee baahida jirta. Way jireen dad muxuu ahaa qurbaha jooga oo markaa filmaan sameynaya oon isku xirnayn, laakiin marka aniga aan arkay de muxuu ahaa opportunityga meesha yaala iyo in muxuu ahaa sheekooyin fara badan oo caalamka intiisa badan aysan ka sheekeynin ay yaalaan, markaana aanan de aysan ii muuqanin cid aan isleeyahay muxuu ahaa way samaynaysaa, aan aniga markaa go'aansaday in aan u tabaabashaysto ama aan isu diyaariyo inaan sheekooyinkaas sheego.
Marka halkeed ka bilowday marka?
Marka waxaan ka bilaabay horta hore, ugu horreynta waxay ahayd inaan aruuriyo sheekooyinka, oo marka walbo aan documentary meel ka duubayo ama war aan meel ka duubayo, sheekooyinka inta badan la duubo in yar ayaa laga soo dayaa TV-yada. So marka kaamarada sidaa loo damiyana, inta badan dadka sheekooyinka way kuusii wadaan, way kuusii sheegayaan. So marka sheekooyinkaas marka qori jiray inta badan ama aan inta duubo aan meel dhigi jiray. Marka kii ugu horreeyay marka aan sameeyo filim ahaan wuxuu ahaa gaaban, film la yidhaha Nomad, oo oday afartiisa caruur u sheegaya muhiimadda ay leedahay in laisku xirnaado. Sidaa umuusan dheernaan, 4 daqiiqi bar meelaha buu ahaa filimka. Marka dad badan baa ka helay, aad oga helay filimka. So marka helitaankii marka waxay dhalisay in aan ku hamiyo inaan mid kaloo ka yara weyn aan sameeyo. Kaana waxa uu noqday filimkii Qab iyo Eel ku jiray Cawka, Allah u naxariista.
Marka filimkaas, Allah u naxariistay, Axmed Xasan Cowke uu ka qayb galayay ama jilaaga ka ahaa, wuxuu ka hadlayay dhibaatada qabiilka leeyahay ee adiga khaasatan soo saarihii ku qabsatay.
Marka waxaan joognay Hargeysa marka anagoo documentary meesha ka sameynayna. Marka Axmed ayaan is aragnay, waan uga sheekey sheekadan. Markaasuu yiri, "Kaamaradaha ma sidata?" "Haa." "Haddaba aan duubno." Marka tuulo yar oo Xeero yidhaahdaan oo yar u jirta Hargeysa, meeshaasaana tagnay. Marka waxaa aad wax sheekada u fududeeyey maadaama Cawke uu yahay qof iska aftahan ah oo aanan u baahnayn de inaad erayadii iyo wixii sidii aad u sheegtay keliya. Waxaa uun usoo bandhigay muxuu ah fikraddii iyo qalfooftii siday ahayd. Dadkii kaleetana mar kastoo wejigiisa la arko la yidhaahdo waxaa filimkan qayb ka ah Axmed Xasan Cawke, qof su-aal ku weydiinaya ma lehen oo dhahay, "Maxaad sheekada maxay ku socotaa, maxay tahay?" Cid wax weydiinaysa maysan jirin. Marka waxay fududaysay in dad badan aan helno oo filimka qayb ka noqda. Hadda waxaan xasuustaa mar aan sameynaynay inta yare qixitaanka ah oo Axmed markuu guri ka baxayo la qaxayo, dadkii aan isku day inaan muxuu u sharaxno, yidhahdo, "Okay, mar haddii la qaxayo waa in qofkii ay ka muuqato cabsi iyo degdeg iyo orod." Markaasaa la yidhaha, "Hooyo," waxay yidhahdaan, "noloshan dhabaan soo qaxayna," yidhahdaan, "anaga had noo sheegaya sida loo qaxo." Marka Cawka meesha joogan wuxuu yidhi, "Waryaa, marka weligeed bay soo qaxi jireen, dad qaxa ku dheh, qaxa intaa ugu okey."
Marka meeqa maalmood ay ku idinku qaadatay inaad samaysaan?
3 cisho ugu qaadatay sameynteeda. Horta saddexda cishona xataa 3 cisho maysan ahayn kulli aan wax wada duubeeno. Maalintii ugu horreyso dadka isku keenay oo aan u sharaxaynay sida wax loo sameeyo iyo 2 cisho dubitaan ahayd.
Waayahay, kadib maxaa kuu xigay? Filimka kale xigaad samaysay, Axmedow, kee ahaa?
Marka aan kaa soo dhameynay, waxaa jireen filmaan yaryar oo 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo oo aad u fara badan, ilaa iyo 30 gaaraya, ma qaar inay meelaha ku arkeen. Kuwa marka intooda badan waxaa gacan naga siisay dowladda muxuu ahaa waqtigaa jirta Soomaaliya. Waxay ahaayeen constitutionka dadka lagu wacyigelinayo, dastuurka iyay ahaayeen. Filmayada marka waxay ahaayeen gaagaaban oo nuxurkoodu yahay muxuu ahaa dadka fahamsiintooda waxa ay tahay dastuurka, waxa uu yahay iyo in wadankii dadkiisa u baahan yahay. Kuwaas ay igu xigan oo aad u fara badnaayeen. De maadaama shaqadayda keliyana ma aysan ahayn filim sameyn, marka waqti u helo inta badan waxaan samayn jiray inaan filim duubo ama wax hagaajiyo.
Warbaahinta iyo documentary-ga sameynaya.
Waxaa aad marka ugu badnaa dhinacan maxay ahayd documentariyada.
Oo aan TV kala duwan sida Channel 4, BBC da iyo CNN. Ha.
Kan filimkan hadda?
Ha, maya, marka kusoo laabto, marka kadib wax maana sameynin. Marka 2003-dii marka waxaan bilaabay filimka hadda aan samaynayno, Ayaanla ah, samayntiisii aan bilaabnay.
Halkaa ku hay, Axmedow, Ayaanle bal aad baa loo hadalhayaa, waxaa la leeyahay filimkan waa filim balaayo ka dhacday. Bal Ayaanle si kooban muxuu yahay filimkan?
Ayaanle waxaa weeye sheeko ku saabsan wiil Soomaali ah oo actor ah oo ku nool magaalada, ku nool xaafadda Islii. Ayaanle waxaa weeye waxa uu inta badan shaqooyin ka helaa kambaniyaal sameeya aflaanta. Shaqada la siiyana waxa ay ku kooban tahay inuu jilo laba character oo kale ah, ama inuu yahay burcad ama inuu yahay Al-Shabaab. So marka waxaa kaloo dhib ka haystaa characterada uu jilayo inta badan wejiga u daboola, lama arko. So markuu asxaabtiisa taa u sheegayo, uu leeyahay filimkaasan ku jiraa, kama garanayaan dadka, le keebaa tahay adiga, kulli madaxa wada daboolana. Marka isagoo marka shaqada haysta ayaa waxaa ku dhacaysa in askarta Kenyaatiga ay xiraan ayagoo ka raba in uu lacag bixiyo. Marka la xiro, uu xabsiga maxay ahayd uu tago, lacag wixii dee reerka ay hayeen lagu soo furto, ayaa marka qolyo ayaka samaynaya documentary ku saabsan muxuu ahaa burcadda ku saabsan ayaa waxa ay weydiinayaan marka in ay waraysi ka qaadaan qof Al-Shabaab ah ama maxay ahayd qayb ka aha ama wax kala socda sheekadaas. Marka maadaama uu actor yahay, inankii fixerka ahaa ee rabay waxaan inuu sameeyo ayaa waxa uu muxuu ahaa weydiisanaya inuu u jiro. Marka dhibaatada filimka iyo isfahan waaga wuxuu ka imaanaya marka meesha oo uu gacanta la gelayo dhibaatooyin uusan isaga markaa uusan u lahayn awood uu kaga baxo. Marka waxaa dhacaysa inuu markii u jilo raggaasito sheekadaas ayna keento in xabsi uu ku mutaysto.
Si kooban marka, meeqa qof baa ka qayb gelaysa jilitaanka filimkan?
Filimka waxaa actor inta actorada ah ee hadlaysa filimka qaybka waxaa weeye 47 qof. Inta kale ajnabiga ah laisku soo dardaro, laisku celin, ayakana waa 28. Dadka kaleeto extraga ah ama naagta dukaanka iibinaysa ama ninka meesha maraya, dadka de extraga ah filimka, ayakana waxa ay gaarayaan ilaa iyo 100 iyo xoogaa. So marka isku dardarkiisii 200 iyo ha 200 iyo dheeraad wey.
Marka ujeedada aad Ayaanle u samaysay oo kale maxay tahay?
Ujeedada Ayaanle aan u sameynaya horta waxaa weeye ugu horeyn in dadka aan tusi karayno in filim Soomaali ay qortay, samaysay, uu la jaan qaadi karaayo caalamka intiisa filmaan intiisa kaleeto, in aan qayb ka noqon karno muxuu ahaa film festivalada internationalka iyadana ah.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Faarax oo ah filim sameeyo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo u warramayay Khadar Maxamuud Xareed.